Allah, Oda Cali inta maxaa keena? Laakiin taleefonka wuu iga qaban waaye oo yaa balamiyey. Waan bayaabanahay, maxkamaddaasi sidoo ku imaaday?
Ma adiga wiilka abiis?
Haa, aniga waa.
Xaggaa sii fadhiiso.
Oo waaba Caaqil aabihiisa miya? Wallaahi arrintan aniga ma fahmin. Oo cunugan cid aan isku haysano, Caaqilka aabihiis ayaaba dhala miya?
Garsoor, ma hadli karaa?
Ah, istaag.
Cunugeyga aabihiisa waa kanaha, ninkaan waaye.
Yah. Istaag bal adi. Si waxu jiraan noo faahfaahay, maxkamadda waa waalatee.
Walaahi tan macquul maahan. Maryoonaya mise waa soo jeedaa? Maxaa meeshan ka dhacayo? Tanoo kale ma ii dhineedne. Aabbo cunug oo lahaa wecel waa iga bixi oo asiga ayaaba dhalebo. Cunug aniga aa korsanane waa walaalkiyga aabbahi oo dhale.
Arrinkan maxaa ka jira? Wiilkan maxaa u tahay? Gabadhaas maxaa u tahay? Ayaguna isku haysta, adiga dhalay?
Cunuga gabadhaas ay dhashay samaha?
Haa, adiga dhalay.
Aa, anaa dhalay.
Caqliyaa dhalay.
Caqli waa cunudkayga, wiilkayga waa anaa dhalay.
Xeel balse ku dhacay nolosha.
Mudane garsoore, horta wiilkan anaa dhalay, wiilkan gabadhan ee dhashana anaa dhalay, labadoodaba anaa dhalay. Hadeerta aniga ma u malaynayna in cunugee la isku haysto. Cunugaas anaa dhalay. Haddii gabadhaas ay sheeganayso, waa jira cunug anaan dhalay oo aniga gabadhaas oo aan ka heshiin inaan banaan ku tuurno oo ay gabadha tuurtay, waa jiraa. Wiil kaloo waa jiraa oo wiilkeyga uu soo helay oo guriga uu keensaday oo anaba aan ku haysta, aan dhahay wiilkan wicilkaa maxaa guriga noogu keentay, oo dhahay intaan dhahay maa naga tuurtid. Mar haddii ay ekisteedii hore ee wiilkan ay sheegatay, anigana aan markhaati ka ah inaan wiil aan dhalay uu jiro, iyada ay tuurtay oo weli lacaga ku siiyey $500 aan ku siiyey. Taasi tan haddii isku fiiriyo inay islahaad doontaa u malaynaa. Marka mudane garsoore, kana anaa dhalay.
Ma hadli karaa?
Waa dhamaad, maka dhamaad?
Haa.
Dib gabadhaas bara.